Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkayga Umu Abubakar. Ilaahay baa mahad iskale asxaabi, haddaa idiin soo noqday markale anoo caafimaad qaba. Waa Hodan oo idiin soo noqotay. Saaka Hodan maxay idiin wadaa? Saaka waxaan idiin wadaa beer iyo canjeero. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Asxaabtii horey la joogta waa ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel idinka jecel iyo walaashiin joogto. Saaka waxaan diyaarsanaynaa canjeero Soomaali ama laxoox ama kimiis, qofba siduu u yaqaano, iyo beer. Daawasho wanaagsan. Kana waxaynu nimidnay halkan, waxaa inoo yaala, waxaan ku dhahayay barbarooniga saddexda nooca, qaji iyo basashii, tamaandho, beerkii waa kan. Maqlaha ayaan ku shiilan doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waatanaal xooxdii xaggaas ayaan ku dubanaynaa. Rajeynaa inaad ka heli doontiin. Xaggan waxaan ku sameynaynaa basashida ku casaanaysa. Ilaahay markiis waxaan iska jeclaa canjeerada inay birta ka cabsato. Hablihii soo weydiinaya igu lahaa maaqlaa lagu dubtaa canjeerada. Walaalahayo, anigu maaqlaha ma jecli. Soomaaliyaba xasuus waxaan ka haystaa daawahan. Gurigeyga waxaa alaab taala waa waxaanan garanaynin dad soo sameeyey. Birta canjeerada mooyaane, birta canjeerada waxaan garanayaa dadkii soo sameeyey, waanu abtirinayaa. Markaa saa darteed baan u jeclahay, inaa iska bedelana ma jecli, iga raali noqdaa. Waa shay aadan u jeclaynayo Ilaahay amarkiisa. Qof walba dooq buu leeyahay. Maaqlahana canjeerada waa lagu duban karaa, waa sax, marmar waan ku dubaa, laakiin ma jecli. Runta fiican canjeerada birta lagu duban baan jeclahay. Marka waa idinka raali gelinayaa hablihii iisoo sheegay, waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Waa ila taliseen, waa tala fiican, laakiin waan jeclahay birtanaa iska jeclahay Ilaahay amarkiisa. Birtanaa iska jeclahay Ilaahay amarkiisa. Walaalahay, haddaan idin dhaahdo diyaaraddan la soo raacay ka warrama, waa shayga keliyan wadankii kala yimiday saan u jeclahay darteed. Marka iga raali noqda, waa idinka raali gelinayaa, laakiin waa ku mahadsantihiin taladiina, waa talo fiican, balse anaa iska jecel. Beerkii ayaan ku daray, basashii iyo tamaandhadii iyo beerkii. Ilaha amarkiisa anigu sidana u shiilaa, bal ila soo tijaabiya. Ma jecli beerku inuu biyo biyo noqdo. Waxaan ku darayaa hadda qadki miyaa leedaa kaloo qadki iyo hadda waxaan ku darsanaynaa barbaroonigii saddexda kalar. Waaw, saa fudud ku samayso. Waxaan kuleeyahay quraac kaale iskaaraga kasoo tuur xaafadda iyo xaajada iyo ciyaalka. Kamarada maanta birtaa warwareegaysa, waan iska raali gelinayaa. Dhaqaaqeedu idinku bato firfir haddaad dareensiin.
Raaligelina maanta way iska dhaqaaqaysaa si ay ku jiraan mada fahmin. Marka waa kaasa, saa fudud canjeerada ku sameyso iyo beerkaaga kaga soo tuuro. Daawasho wanaagsan. Inaan jeclahay inaan wax idinla wadaago, qof kasta uu sameyn garanayaa beer, qofka si uu samaystaba, qof inuu shiilo ka helaa, qof inuu basal iyo keliya ku karsado ka helaa, qof walba wax cusub ka helaa, laakiin wuxuuna iska jeclaystay inaa idinla wadaaga. Almuhiim waa kaasa walaalahayo. Waa kan sixnigii ayaan ku shubananaa. Bismillah. Kaasa ilaahay amarkiisa saasaan jeclahay inaan kaga soo shubo, ma lahayn wax qoqyaankiiyo waxaas ma jecli. Qofkii sidan oo kale u samaystaa, isku mid baan nahay. Waa kaasaa beerkeeni sidan ayaan ku diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah, saasaan kusoo diyaariyey. Canjeeradii baan sinxiga kusoo gurayaa. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan, saa fudud kaga soo tuuro. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, sidan ayaan kusoo diyaariyey qureecii, sidaa fudud baan kusoo diyaariyey. Saa fudud ku diyaarso, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waa Hodan oo idinle intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah, xafidullah allah macag. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin kana heli doontiin.